War deg deg ah, daawade. Wakiilada caalamiga ah quustii ugu dambeysay ayay ka gaareen xaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo xubno kale oo hay-adaha amniga ka tirsan cunaqabateyn xooggan oo dhanka socdaalka ah iyo maaliyadda ayaa la saaray, waxaana loo aqoonsaday qaswadayaal inay yihiin dowladnimada Soomaaliya inay hanaqaadana iyaga ayaa hortaagan, ayaa si cad loogu sheegay waraaqad ka soo baxday dalalka Mareykanka, UK iyo Turkiga oo si adag looga hadlay xaaladda Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa dalab adag oo la hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud xilli xaalana looga yeeray, iyada oo lala wadaagayo fariintii ugu dambeysay ee ku aadan xaaladda Soomaaliya. Muqdisho dhufeesyo ayaa la qodanayaa. Taliya Odowaa iyo Cumar Finish ayaa si toos ah magaalada waxa ay ka qodanayaan dhufeesyo, iyaga oo la dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Hubka dhigistii waxa ay gaartay gees ilaa ka gees magaalada Muqdishona hub ayaa laysku haystaa oo meel walba cabsi xooggan ayaa ka taagan. Waxaan kula wadaagi doonaa tallaabo uu qaaday Xasan Sheekh oo khatar gelinaysa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada, xilli Muqdisho caawa xaalad khatar ah oo cabsi ah ay ka jirto, qarkana u saaran tahay in ay dagaalamaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, kadib kulan ay ku yeesheen guriga Shariifka oo laga soo saaray go'aamo waaweyn, dowladdana ay ku eedeeyeen in intaa kadib aysan u dulqaadan karin tallaabooyinka iyo daandaasiga kaga imaanaya madaxda waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan xaaladda Soomaaliya, tallaabooyinka mucaaradka iyo dowladdu ay qaadayaan, taliya Odowaa, Cumar Filish ilaa Muuse Suudi oo hubkiisii kala baxay Muqdisho ayaa kula wadaagi doonaa. Daawade, soo dhawaada. Halkan waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, kusoo biir channelka oo subscribe leh, muuqaalkana la wadaag oo saaxiibada gaarsii. Wakiilada caalamiga ah ayaa waxa ay soo saareen warqad ay kaga hadlayaan xaaladda dalka, waxaana warqadan luuqadda ku qoran markaad eegto ay muujinaysaa xaalad quus ah oo ay ka joogaan arrimaha Soomaaliya. Maraykanka, UK iyo Turkiga oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu howlanaa xaaladda Soomaaliya iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka xooggan ee mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya ayaa waxa ay sheegeen ama ay shaaciyeen saddex xubnood oo arrimaha Soomaaliya ay ka degi laayihiin, islamarkaana ee qaswadayaal ay ku tilmaameen. Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen inuu yahay hogaamiye keligitalis ah, diidan in heshiish la gaaro, doorashooyinka laga wada hadlo, Soomaaliyana dowladnimadeeda aysan dumin. Waxay ku eedeeyeen in uu diiday in uu dabcan soo dabco, doorashooyinka laga hadlayana ay noqdaan kuwo maangal ah oo mucaaradka ogol yihiin, Puntland iyo Jubbalandna raalli ay ka yihiin ama wadar ogol ah. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen inuu awood military u adeegsanayo siyaasiyiinta ka soo horjeeda xakunkiisa ay doonaya inay kursiga ay ka dhaxlaan. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in marar badan uu qaaday tallaabooyin khatar ah, kuwaas oo xaaladda amni ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, u horseedi lahaa in ay foodo iyo sidoo kale halis ay gasho. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu eedeeyey in xukuumaddiisu aysan ciyaarin door muhiim ah, gaar ahaan doorkii looga baahnaa ee ku aadanaa inay ka shaqeeyaan nabadeynta iyo doorashooyin wadar ogal ah, heshiis lagu yahay sidii dalka ay kaga qabsoomi lahaayeen. Sidoo kale in uu ka gaabiyey kaalintiisii ku aadaneed geedi socodka dowladnimo iyo sidoo kale xilligaa kala guurka ah oo mar walba xukuumadda lagu faka jiray ayaa lagu eedeeyey. Mahad Salaad oo isna Ka mid ah madaxda sare ee dalka, garan hay-adaha amniga, ayaa isna lagu eedeeyey in uu fuliyey tallaabooyin guracan oo khatar ku ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo amniga dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho. Marar badan ayay wakiilada caalamiga ku eedeynayaan in uu fuliyey dalabyo xakunka Xasan Sheekh Maxamuud ee waktigu ka dhammaaday qancinaya, sida weerarkii guriga Xasan Kheyre, weerarkii lagu qaaday guriga Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamadii la duldhigay Farmaajo, Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ah. Si gaar ah howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Cabdicasiis oo maantay dhacay, howlgalkaas oo dad shacab ah iyo boliisku ay ku dagaalameen iyo nabad sugidda, dadkana lagu barakiciyey, halkaasna dadku ay ka qaxeen. Sidoo kale waxay sheegeen haddii xubnahaas iyo ragga kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ah ay dhowrka maalmood ee soo aadan ay ka shaqeyn waayaan sidii heshiis loo gaari lahaa, waxay sheegeen inay tallaabooyin qaadayaan, cunaqabateen ayaana la saaraya, sida ay ku handadayaan wakiilada caalamiga ah. Ugu dambeyntii, Muqdisho xaalad cabsi ayaa ka jirta, ciidamo kala duwan ayaa magaalada soo gelaya, taliyooda waa dhinac ayuu dowladda dagaalkeeda kaga jiraa. Cumar Finish dowladda dagaal ayaa kala dhexeeya oo ka dhigis ayaa lagu sameynaya, isna uu diidan yahay. Farmaajo wuxuu diiday in gurigiisa gudaha loo galo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga kale mucaaradka ahaana arrintoodu waa arrin gooni u tuman ama budo gooni u tuman weeye. Sidoo kale howlgalkii dowladdu ay ku waday ama kula dagaalamaysay beesha Harti, gaar ahaan Agoonyar Gaabane, isna culeys xooggan ayuu dowladda ku yahay. Arrimahaasoo dhan marka laysku daro, waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud xakunkiisa hadda u keenayaan in maalmihii ugu dambeeyey xakunkiisu wajahayo culeys xooggan oo ku aadan sida uu dalka uu kaga arriminayo. Haddaba Muqdisho dhowrka maalmood ee soo aadan waxaa cabsi weyn loogu jiraa ama looga qabaa in dagaallo ay ka qarxi karaan marka loo eego saasaanta iyo sidoo kale tallaabooyinka ay dowladdu ay qaaday. Xasan Sheikh waxa uu ka hor intuusan Jowhar u safrin amray in ciidamo la duldhigo mucaaradka. Ujeedadan waxay tahay in internetka hawada laga saaro, korontada la damiyo, habeen saqdhaxa ah weerar lagu qaado. Weliba laba dalab ayuu hordhigay oo ah: kow, in lasoo xiro mucaaradka ama la dilo. Wuxuu leeyahay raggaas iga hor leexiya ama iyagoo xabsiga ku jira aan arko. Waxaana loo xil saaray nabad sugidda iyo guutada 77. Xalay kasoo bilaaw ilaa hadduu kula hadlayo mucaaradka waxaa dul jooga ciidamo nabad sugid ah. Dowladduna si gaar ah ayay arrintan isaga xil saareysaa maalmihii ugu dambeeyey. Wakiilada caalamiga ah, si gaara Maraykanka, ayaan arrintan ka shaqeynaya in xal loo helo oo dowladdu aysan tallaabo qaadin. Haddii ay qaadana, uu sheegay inay khatar weyn ay ku tahay dowladnimada Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay aniga iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa'ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga. Halkan baan shir jaraa'id oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena aan u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa'ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon. Annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan.
Subaxii habeenkii markii la weeraray, subaxii annaga mudaharaadkii waan abaabulnay. Waataad ogtihi oo nala xabadeeyey. Aniga, Ra-isul Wasaare Khayre, saaxiibkan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed ragay ku jiraan, iyo hadda taliyaha nabad sugidda Maha Salaade ragay ka mid yihiin, yaa nala xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waayo. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaankan, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahayd, ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaacsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya, ninka uu amraayey in lagu rido Kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya, iyo wiilka ciidamada ilaalada haysta gaarka ah, iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digna, horaa uga digna. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaalku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa laha markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa Markaad Mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa lahaa, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilasha yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaan weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha? Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjarayaa, ree hebel baan soo afjarayaa uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagane gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanayna. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahayaa arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odowaa ragga lamidka ah, Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinayso horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh Marinaayo lagu bursanayana saas un bay lahaayeen. Kuwaasoo wax ma garato, inaan u jawaabo ma rabo. Laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waa ayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba, at least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan wax la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiinsaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiinsaan u boodboodi jiro, isjooxaarin jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan un baan ugu caqli celin jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwo aan keeni doonaba, intaba waa lainla xisaabtamayaa. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo. Ninka raba ayaan darro ah, asagayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasanoo, haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.